Wafdiga ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, ee uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo agaasime waaxeedyada iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayaa markii ay gaadheen magaalada Maydh ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxayna kulamo goonigooniya ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Maydh ay kulan ballaadhan kula yeesheen iskaashatada dhinaca kalluumaysatada oo ay weheliyaan maamulka magaaladaasi Maydh, waxayna kala hadlayeen sidii isku xidhka dhinaca kalluumaysatada ay iskugu duubnaan lahaayeen, isla markaana ay u wada ilaalin lahaayeen badda, iyada oo kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda.
Tuuladan hadda aanu ku sugannahay waa tuulada Ceeldaraad oo 100 kiilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaannu la soconnaa wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cali Jaamac Faarax, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Saraakiishaasi oo iskugu jirta agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Ujeeddada wafdigan ayaa ah indha-indhayn iyo ukuurgal xaaladda deegaanada xeebta ah, isla markaana waxa ay qalab kala duwan oo qalabka lagu soo saaro kalluunka ah u qaybinaya meelo deegaano kala duwan oo xeebtan ah. Haddaba bal waxaan jecelahay mar ugu horrayn wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cali Jaamac Faarax, ayaannu ka xog waraysanno. Bal isaga oo wasiir, waxaad la kulantay odayaasha iyo kalluumaysatada kala duwan ee deegaankan, bal maxaa kaaga baxay? Maxaad halkan shacabka iyo dadka ku daawanaya aad u sheegi lahayd iyo isla dadkan deegaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Safarka iyaga oo bishii 2 bilood ka hor ka soo bilaabmay Lawyacaddo oo aan kala goynay, oo markii horena aan ku soo ekayn inta Berbera galbeed ka ah, haddana safarkan maanta aan bilownay uu noqonayo inta Berbera ka ah bariga ilaa iyo halka ugu dambaysa xeebta waddanka. Runtii dee magaaladan waa sidaad aragtaan, waa magaalo yar oo runtii meel kalluumaysi oo qadiimiya. Waxyaabaha aan haddaan waraysanay odayaashii iyo maaragtay madaxdii dowladda u joogtay, waxay noo warrameen in maaragtay dhibaatooyin badan jiraan xagga kalluunka oo ayan qalab haysan iyo mid degaanba. Annaguse hawshaan u soconno ahayd kalluumaysiga oo wasaaraddu waday oo dhowr qodob isugu jirtay: sharciyeynta maaragtay qaabka kalluumaysiga, kalluumaysatada joogta, diiwaangelintooda, laashashkooda iyo qalabkooda, oo si aan u haysanno wasaaradda xog dhaba uga haysato deegaanka xeebta ah iyo tuulooyinka baddu marto, dabadeedna loogu talagalo mar walba maaragtay haddii awood dowladdu leedahay iyo wixii kaloo meel kale laga soo heloba in loo keeno. Marka waan diiwaan gelinay, saa aragtaan laashashkoodii badankaa waa kuwa afrogan, ilaa sagaal laash bay shaqaysanayeen. Kuwa badda ku jirana waa saddexdaa, lixdaasuna way fadhiyaan. Marka hadda dee qalab yar baan wadnaa, qalabkaa waan qaybinaynaa. Qalab kale oo insha Allah dhowaan la qaybin doonana waxaan qoraynay dad qof walba dhibaatada haysata iyo laash walba wuxuu fadhiyo, hadduu matoor fadhiyo, hadduu shabaag fadhiyo iyo hadduu mushkilad kale u fadhiyo. Marka kormeerka iyagu saas u socon doonaa insha Allahu. Waana meeshii ugu horreysay markaan Berbera ka soo tagnay aan shaqada ka bilowno, waana sii socon doonaa. Runtiina waxyaabihii riboodkaan ka rabnay waa ka hadda waan ka buuxsanay. Guddoomiyaha magaalada iyo sidii uu noogu warramayna riboodka wixii ahaa waa laga diyaariyey. Intaasun baanu hadda kala kulannay, waana sii soconaynaa, shaqadiina waa socon doontaa insha Allah.
Wasiir, dee deegaankan amba halkan aan joogno Ceeldaraad waxa weeye waxay noo sheegeen xitaa kalluunka iyagoo aan meel fogba badda tegin ay la soo baxayaan. Bal arrintaasi iyo maxaad shacabka ku baraarujin lahayd? Dee kalluunkan waxa weeye iska ceegaaga ee runtii qorshaha iyo fikirka iyo maskaxda u baahan, maxaad diri lahayd fariin noceeya ayaa shacabka u diri lahayd inay ka faa'iidaystaan?
Badda waa buuxdaay, ha laga kalluumaysto, khayraadka ha lala soo baxo. Hadda 100 kilomitir baynu soo marnay.
Wax joogana ma lahayn iyo cid wax ka kalluumaysanaysa. Halkanna intaynu ugu nimi oo maarata kalluumaysta joogta waad aragtaan. Kalluunka baahideennu qabnana waad ogtihiin. Marka marar badan baan taa ku celcelinay oo waxay la tahay dee indhahooda u macallina in badduna cidlo tahay, Yaman unbaa joogta. Waxa hadda aan ku xisaabtamayno ka wada hadlaynay waxay ahay Yamaniyiintaas sidii maaragtay sharci loogu samayn lahaa ama looga saari lahaa badda iska kalluumaysanaysa. Laakiin waa kuwii intii kalluumaysanaysana way fadhidaa oo tabardarre u fadhidaa. Inta dhaqaala haysata oo maaragtay waddanka ku jirta oo ka ganacsataana diyaar uma aha inay badda gasho. Annagu saanu hadda ognahay, laakiin weli kama aanan quusan. Waxaan jecelnahay insha Allahu inay maaragtay dadku baddooda khayraad ku jiro Ilaahay ku manaystay ay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha deegaanka ayaanu isagana jecelahay in aanu bal xaaladan iyo dhinaca kalluumaysiga iyo bal waxyaabaha ay ka codsadeen ee wasaaradda ay ku caawisay iyo waxyaabaha kale ay guud ahaan u baahan yihiin, bal inuu xaaladda guud ee deegaankan inooga warbixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wafdidan ballaadh magacay Guddoomiyihii magaalada Ceeldaraad ayaan ahay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Samantar Cabdi. Wafdidan ballaadhan ee maanta noo timi ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasima waaxeedada waanu soo dhoweynaynaa, way ku mahadsan yihiin. Salaanta islaamkaanu ku salaamanaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, qofka dadka haddii qof xanuunsado wuxuu jecel yahay dadka u ehelka ahi inay kolba soo booqdaan. Waxaan mahmahdaa uga jeedaa meeshan la yidhahdo Ceeldaraad iyo beri wixii kasii xigaaba ilaa Ceergaaba lagu dhowaanayo waa waddan qarfaa oo waddan xukuumadda iyo maamulka ka fog. Maxaan idhahdaa, annaga saddex hay'adood oo maamulka Somaliland ka mid ah nala jooga: mareeniskii ilaalada xeebaha, wasaaradda kalluumaysiga oo maxaan dhahdaayey sharcigeedii iyo shaqaalaheediiba cidi ka joogto, iyo wasaaradda maaliyadda oo iyadana sharcigeedii iyo shaqaalaheediiba cidi ka joogto. Waxa aanu wasaaradaha kale ee adeega bulshada ku shaqalena waxaanu ku dhiiranaa sida wasaaradahaas noogu yimaadeen in iyaguna ay ku soo biiraan oo ku daydaan, oo ta caafimaadka timaado, oo ta waxbarashada timaado, oo maxaa dhahday ta dibudejinta timaado, oo maxaa dhahday ta shaqadii shaqaaluhu ay timaado iyo wixii kale la midaba. Aad iyo aadna waxaanu u sii dhoweynaynaa oo u soo dhoweynaynaa oo u boorinaynaa socdaalka noogu yimaadeen wasaaradda kalluumaysiga, waayo waa wasaaraddii qurahayd ee laba jeer noo timi. Intaasay wasaaradaha dheer tahay. Kuwa kale dhowr wasaaradood way noo yimaadeen. Ta maaliyadda mar way noo timi, ta maxaan dhahdaayey caafimaadka mar way noo timi, ta waxbarashada marna way noo timi, laakiin wasaarad laba goor noo timaada waxaa jirtay wasaaradda kalluumaysiga. Marka hore waxay noo keentay sharciga doonyaha yabanta ah ee kalluunka baddeena ku jira guranaya lagu xakamaynayo, lagu cashuurayay. Marka labaadna wixii ay sidayna maxaa dhahdaayey way noo keentay wixii awooddayda ahayd. Ballanqaad badanna waanu ku rasho weynahay inayna soo gaadhsiinaysana way noo sheegtay. Waxaan u aragnaa mahmaa baa jirtay Soomaali ahoo nin baa layidhi sodohdaa maxay ku siisaa? Sodohday waxay ii haysana maxaan dhahday waxay ii haysana waa ii haysaa, wixii aanan hayna haabi doontee. Calaashan waxaan u arkaa wasaaradda kalluumaysiga inay waxay maanta haysana noo haysa, wixii kalena haabi doontee. Warkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, safarkii ballaadhnaa ee wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo agaasima waaxiidyadu ay ku mareen xeebaha Somaliland, iyadoo horeba sidaan u soo sheegnay wafdigaasi uu ka soo bilaabay safarkiisa magaalada Hargeysa ilaa uu ka imanayay magaalo xeebeedka Berbera. Haddaba magaalada Berbera ayaanu wafdigaasi waxa aanu iska soo raacnay oo halkaasi naga soo raacay shirkadda dhinaca kalluunka ee Somaliland Fair Fishing, oo iyada lafteedu ah hay'ad ka shaqaysa tababaridda kalluumaysatada iyo horumarinta iyo caawinta dhinaca kalluumaysatada, iyada oo hay'addaasi runtii sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinteedii iminkana aanu waraysanano wax fara badan ay ka qabteen dhinaca xoojinta kalluumaysatada iyo kalluunkaba. Haddaba waxaan jecelahay si aanu faahfaahin dheeraada uga helo mas'uuliyiinteeda mid ka mida. Walaa adigoo magacaaga iyo sheegaya, bal xilka aad ka haysid hay'addan
Bal waxaad qabataan, bal waxaan jeclahay dadweynaha si fiican ugu faahfaahisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idinku mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka. Hay-addan Somaliland Fair Fishing waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2012-ka. Waxaanay muddo ka shaqaynaysay Somaliland, waxaanay xarun weyn ku leedahay magaalo xeebadda Berbera. Waxaana aasaasay niman Somalilander iyo niman kale oo Danish expert ku ah kalluumaysiga. Waxaanan doonaynaa inaanu arrimo badan oo lagu horumarinayo kalluunka inaanu ka hirgelino xeebaha Somaliland. Mashruucii ugu horreeyey waxaanu ka fulinay magaalada Berbera, halkaasoo aanu ka sameynay cold storage weyn qaadi kara ilaa 40 tan, oo imikaba toddobaadkan la dhigay 24kii tan ee ugu horreeyey hal mar oo laga qaaday kalluunkaasi magaalo xeebadan imika aynu joogno ee Maydh. Waxaa kaloo hay-addeedu ay bixisay bishii hore ilaa 25, 35 food fisherman, kuwan la yidhaahdo ee kalluumaysatada xeebaha qarkiisa kalluunka dhigta ee masaakiinta ah, inaan u qaybinay qalab shabaag iyo qalab kale oo kit ah oo isku dhan oo ay ku kalluumaystaan. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa qayb ka ah mashruucan wasiirka kalluumaysigu uu nagula socda imika, oo ah inaanu soo sameyno assessment waxyaalaha ka dhiman kalluumaysatada Somaliland ee lagu horumarin karo, oo aan doonayno mashaariic badan inaanu sanadkan soo socda ee 2014-ka aanu ka hirgelino Somaliland. Mashruucyadaasi waxaa ku jira meelo lagu maintenance loogu sameyn doono, lagu hagaajin doono bowdaha fishing boatskan ay kalluumaysatada ku kalluumaysato, kuwii matoorku ka xun yahay loogu hagaajin doono, kuwii qalabka fishing gearka ee sida shabaagta iyo wixii lamida ay ka dhiman yihiin iyagana lagu caawin doono. Waxa kaloo aanu bisha soo socota, haddii Alla yidhaahdo, aanu bilaabi doonaa mashruucii ugu horreeyey oo isagana kalluumaysatada Somaliland lagu bari doono seminaaro iyo workshop loo bilaabi doono sidii tayadooda aqooneed modernka technology cusub loogu tababari lahaa inay kalluunka ula soo baxaan. Waxaa kaloo mashaariicda soo socota iyaguna ka mid a in dadkeena laftirkiisa lagu wacyigeliyo laguna dhiiriyo khayraadka badda, oo inta badan aad moodeen dadkeenu iminka ay ku tiirsan yihiin khayraadka xoolaha nool, loo bedeli lahaa kalluumaysiga, oo ay baddeenna waxaa ku jira noocyo badan oo kalluuna oo laga faa'iidaysto, oo innagana dalkeenna dakhli badan soo gelin lahaa, aqoon cuntada aynu cunno iyo tayadeeda iyo nafaqaynteedana qayb ka qaadan lahaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha loo aasaasay Somaliland Fair Fishing, oo ah mashruuc aan hore waddankeena uga jirin. Mashruucan wuxuu la mid yahay mashruuc sideetamaadkii hay-adda Daanida ay Berbere ka fulisay, oo mashruuc ku dhadhow la oran karo wuu ku dhadhow yahay marka loo eego qaabka iyo systemka aan doonayno in lagu hormariyo mashaariicda ka socota kalluumaysiga Somaliland. Waxa aanu anagu, sida aad sheegtay weriya, aan wafdiga wasiirka kaga soo biirnay magaalo xeebada Berbera, halkaasoo xaruntayda aanu ku leenahay la yidhahdo Somaliland Fair Fishing. Waxaanu ilaa imika aanu soo marnay oo ugu horreysay si safarkeennaba ku jirtay magaalada Ceeldaraad. Halkaasi waxaynu kula kulannay kalluumaysato markaa hawsha shaqo ku jiray oo kalluun soo qabanayay, qaar cilado farsamo sheegtay oo markaa dibadda fadhiyey oo la doonayo in iyagana kor loogu qaado oo waxyaalaha ay cabanayaan laga sameeyo, ilaa aynu ka gaadhnay magaalada Laasqoray aynu shalay toole iyadana soo kormeernay howlaheeda iyo sida waxyaalaha ka socda halkaa. Waxaa runtii aad u farxad noogu ahayd inaanu kusoo aragnay warshad weyn, oo waxaa jira laba warshadood oo mid dowladdii hore Soomaaliya ay ka samaysay oo iyadu burburtay, iyo mid kaloo dad kale oo Somalilanders intay sameeyeen, iyaduna ilaa imika iyadoo fadhiday laakiin u baahan uun sidii looga shaqaysiin lahaa. Oo sidoo kale waxaanu iyadana kusoo aragnay in kalluumaysatadu ay aada ugu fara badan yihiin magaalo xeebeedda Laasqoray, oo dad badan oo xilligaa kalluumaysi ku jiray aynu arkaynay. Waxa kaloo markaanu intan anagu Berbere markaan kasoo bilownay ilaa Laasqoray aanu tagnay, waa qaybta bariga ayaanu u bixinay, waa assessmentka bariga. Marka toddobaadada soo socda waxaa kaloon u bixi doonaa Berbera ilaa iyo Lowyacaddo, oonu sii mari doona Burxaar, Lughaya, Zeyla.
Waa tahay daawadayaal, annagoo safarkaasi dheer ku nimid magaaladan Laasqoray oo sidaan hore u tilmaamay 240 kilomitir dhinaca xeebta waqooyi ka xigta magaalada xarunta u ah gobolkan Saaxil ee Ceerigaabo, ayaa dadka ku dhaqan gobolkan amba magaaladan Laasqoray ayaa aanu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay odayaasha dhallinyarada. Haddaba arrinta xiisaha gaarka alhi waxa weeye ee.
Dhallinyarada aadka u da'da yaryar leh oo runtii magaalooyinkii kale ee aanu safarka ku soo maraynay ka duwan, oo annagoo runtii la soconna wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, arrimaha xoogga la saarayaana ay ahayd dhinaca lasoo bixitaanka iyo dhiirigelinta kalluunka iyo isticmaalkiisaba, ayaa dhallinyarta ciyaar iskuulka ee magaaladan Laasqoray iyagu waxay kaga duwan yihiin xilliyada fasaxa ayay badda tagaan, waxay la soo baxaan runtiisay noo sheegeen oo aanu ka waraysan doono kalluunka oo isticmaalaan. Arrintaasoo runtii ah arrin aad u xiiso badan ayaan jecelahay bal qaar ka mida dhallinyartan in aan kala sheekaysto bal siday kalluunku la soo baxaan iyo xilliyada la soo baxaan. Waa tahay adeer, magacaaga ii sheeg.
Cabdicasiis Aadan Ibraahim.
Cabdicasiisow, sidaad kalluunka isticmaalkiisa inaad sidaad ugula soo baxdid waad goor dhawaad ii sheegay inaad la soo isticmaashid, bal iiga sheekee.
Kalluunka annaga waxaa la soo baxnaa waqtiga fasaxa iskuulka markii nala fasaxo. Inta nala fasaxo xeebta waa la tagaa, shabaag u gaaray leeyihiin waqtiga kalluunka la waayo. Kadibna waa dhignaa kalluunka, waa noo soo galaa. Xilliga duhurkaa la dhigaa, habeenkii baa lagala soo baxaa. Markii lagala soo baxo waxaa laga soo saaraa maqribkii. Maqribkii markii laga soo saarana xaafadaanu keena.
Waa tahay dee markaa idinkaa shaqaystay. Markaa kalluunka miyaa la iibiyaa?
Kalluunka may.
Markaa wuxuu noqdaa kalluun xaafadaha loo isticmaalo cuntooyinka iyo arrimahaasi kale. Ma keligaabaa soo qabsada mise dhallinyarta oo dhan oo adig?
Dhalinyarta oo dhan, saaxiibada iyo dhan bay la soo qabsada.
Waa tahay, adigoo dhinacna wax ka baranaya xilliyada fasaxyada ayaad badda tagtaa, kalluunkii baad la soo baxdaa. Dee aadna da'daadu waa u yar tahay, marka mise jir baa tahay?
15.
Adigoo saa u da'yar leh ayaad durtadaba dee saa kalluunka kula soo baxaysaa. Maxaad doonaysaa mustaqbalka dhow? Ma inaad noqotid qof kalluumaysta oo bal dhinaca kalluunka aad uga ganacsataa doonaysa?
Mayaanu ardaynimada iyo kalluumaysatada.
Ma kala taqaanaa adeero noocyada kalluunka u kala qaybsamo iyo magacyadu kala leeyahay?
Kalluunka maxaa waxaa la dhahaa qariibta, xaydiga, sida dabagucunka baa la dhahaa.
Magacyadiisiina dee waad sheegtay oo adiga imikaba ii sheegaya. Adigu ma kala taqaanaa noocyada kalluunka? Haddii aad kala taqaanid bal noo sheego, noo magaco.
Magacyada kalluunka qaar badan baa ka mid ah. Qaybta maalintii la qabto waxaa weeye sida kalluunka caydiga, qariibta, gacashka, ayuu nooc kalluun badan oo noocaas maalintii la qabto iyo nooc habeenkii sixmadu u shaqa baxaan laga ganacsado camal doonyaa loo keeno oo ah tabadiinta, raaqad, dabagucun, tabadiin, saynuub, shirwa, ayuu nooc kalluun badan iyo libaax laga ganacsado badda ku jiro laga soo qabto.
Faraska.
Faraska, sida faraska badeedka.
Dee waad iga arkaya dhalinyartii kale ee ciyaalkii kale amba dee kula da'da ahaa way ka sheekeeyeen say dabaasho yaqaanaan kalluunka, magacyadiisay ka sheekeeyeen, xilliyada ay soo qabsadaan bay ka sheekeeyeen. Bal adigoo magacaaga igu bilaabaya, iskuulkeed tahay, galaaskeena tahay?
Magacayga waa Cabdixaan Axmed Faarax, galaas 7 baan ahay. Iskuulkan waxaa nala furaa bisha sagaalaad, teeramka yar waxaa nalaga qaaday bisha koowaad, teeramka weyn waxaa nalaga qaadaa afraad 15-keeda. Markuu naga dhammaado intaa, haddii aanu xagaasanana dee kalluun waa jilaabanaa, kalluun baanu jilaabanaa markay xagaaga tahay.
Waa tahay, kalluun baad sideed. Iskuulkiina magacii?
Iskuulkayga Calmadow.
Calmadow. Waa tahay, marka bal ka waran sida dhalinyarta adiga amba saaxiibadaada kale ee aad wada dhigataan iskuulka oo dhani, ma sidaadoo kale amba sidaan saaxiibadaadan kale aan u wareysanayay iyaguna ma saasoo kale kalluunka usoo qabsadaan?
Iyagu haa, waa soo qabsadaan, laakiinse qaarkood waa xagaa baxaan, magaalooyinkaas aadaan. Haddaan annagu xagaasanana kalluunkaasaa jilaaban, haddii kale magaalooyinka markaa tagnaa bareefada iska baran.
Waa tahay, dhalinyar fara badan oo de amba haddaan si kale idhaahdo ciyaal iskuulka da'daada oo kale ah ayaa laga yaabaa ee dee magaalooyinka kale inay magacyada kalluunka sidaan aad u taqaanaan u aqoon. Iyaga maxaad ka odhan lahayd inay sidee u bartaan kalluunka?
Dee waxaan iska barteen kalluun tusade sida shabaagta iyo waxaa u geeya ha barteen hadday doonayaan.
Waa tahay, magaaladan Laasqoray ee aanu ku sugannahay ee aanu ku waraysanay dhallinyartan amba ardaydan wax ka barata iskuullada, isla markaana sida la yaab kale inooga sheekaysay siday dabaasha u yaqaanaan, Kalluunka magacyadiisa oo iyaga laftooda ilaa dhow ilaa tobaneeye kalluun magacyadooda ay runtii ay inoo sheegeen oo inoo sharaxeen. Waa wax ku dayasho mudan oo runtii dhallinyarada amba ardayda guud ahaanba, kuwa xeebahu inkasta oo laga yaabo aan kuwa badan oona soo marnay inay kala garanayn, laakiin waxaa muhiim ah kuwa xeebahoo kale inay xoogga saaraan ama macallimiintooda ku dhiirigeliyaan amba ardaydan oo kale ay ku daydaanba aad muhiim ah. Guud ahaanna ardayda Somaliland inay sidaas oo kale u bartaan magacyada kalluunka aad bay u muhiim tahay ayna isticmaalaan.
DG-gii, agaasimayaashii, waa xeedadii oo dhan waa marayaan. Annaguna waa de qoladii ilaalada xeebaha iyo qoladii isduwayaashii gobolka iyo magaaliyadii iyo cid walba waanu dhammayn. Halkan, wasiir, waa degmadii Maydh, waa meelaha xeebaha ugu qadiimisan. Waxaa la sheegaa inay 900 oo sannadood dagaalkaa ka hor uu furay waktigaa ay dekada ahayd oo laga dhoofi jiray. Intii ka dambaysana waa la kala dhaxlayay. Dadkaas waa ajnabi iyo Soomaali dadka halka fadhiya. Dadkan waa dadka kalluumaysatada Yamanta ka yimaada. Sharci bay ku yimaadaan, sharci bay goostaan, sharci baa lagaga shaqeeyaa waddankan. Wax turuufo ah iyo tuugo iyo ma jirto, beentood. Waa wax xaqaa'iqa, waa dhul dowladdu ka shaqaysaa, waa dhul ciidamada baddu joogaan, ciidanka bariiskaa jooga, laamihii dowladda oo dhan baa jooga, cashuurtaa la bixiyaa. Ninkii jiwan goosta ee sharciga ee badgalkiisa haysta unbaa ka shaqaysa. Badooda laashashkan badigooda waxaa le dadka deegaanka, kolley qaarda carabtan waa ku jirtaa oo ay maaragtay dad badan way sii dhigtaan. Kalluumaysiga halka ugu xoog badan yahay waa halkan. Xilli kooban weeye waktiga shaqadu inay socotaa la rabaa, dadka la diiwaan geliyo oo wixii maaragtay la baro laashashka. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna. Haddana waxaan ku wareejinayaa waayeelka hore maa jooga suldaanka soo dhaweynta dibadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, mudane wasiir iyo wafdida ballaadhan la socota ee DG-gu ku jiro, marka hore waynu ku soo dhaweynaynaa degmada Maydh. Waa dalkiinnii, waa waddankiinnii, muddo dheer baa laydin sugayey. Ku soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynayna. Waxaa intaa raaca, sidaa uu kaga dhawaajiyey taliyuhu, magaaladan waa magaalo muqadasa, waa beled aljuduud, waa dhulkii marka hore laga farcamay dadku. Waxa weeye markaa waxaa degan marka ugu horeysa waa meesha ugu horeysa ee sharciga Somaliland ka shaqeeyo. Xeebahan oo dhan bay ugu qadiimisan tahay, sharcigu waa ka shaqeeyaa. Dadkaa joogaa badi tallaamaha dowladda oo dhan nooc kastaba ha noqdeen waa ku dhan yihiin. Waa maxay tahay, waxaana u badan dadka shicibkuna wuxuu badan kalluumaysato. Qaar shabaga noocyo badan bay iskugu jiraan. Aad ba xagga kalluumaysigu uga shaqeeya. Taas waa taa. Xagga qalabku adigu waa ku xun yahay. Waxa waanuna dee sugaynay oo qalabku waa ku yar yahay. Sidii qalabka looga caawimi lahaa barafka, waxyaabaha ka hela waxaa ka mid ah baraf ma helaan, may helaan haddii alaba leeyahay aalado kale oo ay ugu kalluumaysto. Marka waxaa oo dhan waa laysku socdaa, dadku waa caadi ilaa iyo Ceelaayo, waddanku waa nabadqab. Ilaa wax nagu yar, arrinkaa nagu yari waxa weeye aaladdii badda lagaga shaqaysan jiray, ama shabaag ha noqoto ama witir ha noqoto, waxunaanu Yaman iyo dhulkaa loo dirto mooyaane maanu hayno. Marka barafna ma hayno, labadaaba kalluunku waa ku xumaadaa. Waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa inaad insha Allah aad naga saa wixii arrin aad qaleedhaan iyo waxaad noo dirtidba hawshaa inaad ka caawimi doontid. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Ku soo dhowow, dalku waa dalkaagii, waa waddankaagii, waanu ku sugaynay. Dadku aad iyo aad bay ilaa shalay u tubnaayeen waddankan oo jidadka loo tubnaa si lagugu soo dhoweeyo degmada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaanka, taliyaha ciidanka, saraakiisha wasaaradda kalluumaysiga, maareeyaha dekedda, maaliyadda iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ee dowladda joogta halkan iyo kalluumaysatada iyo Sheekh Siciidba, asalaamu calaykum. Kolleyba waa mid gaaban, waxaan idinku nimid wanagii inaynu iswaraysanno. Kaan waxaan ka hadlayaa inaynu xoojinno wada qabsiga kalluumaysiga ee wasaaradda iyo kalluumaysatada. Sidee wasaaradda iyo kalluumaysatadu aynu u wada shaqaynaa? Markaa marar badanna wadi kana idhaa galbeed baa ku socod badan tihiin. Marka insha Allah bismillahi kariim barigana waan ku socod badanayna haddii la yidhaahdo. Markaa waynu sii imanaynaa wixii xooga wasiirka idin siin doona, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno xidhiirka wasaaradda iyo kalluumaysatada iyo inaynu badda ka shaqaysano. Inamadan walaalahayna Yeman ka yimidna dee khibrad ka barta, qaadka cunistiisuna ka baranina.
Laakiin de waa inaad khibradda kalluumaysigana ee qofka waa inaad khibradda kalluumaysigana aad ka barataayee siduu u shaqaysanayo ee uu dadaalayo, adiguna aad u dadaashaa. Marka aad baad mahadsantihiin, waana amin gaaban. Sharaf baanay noo tahay mar labaad inaanu iyo mar saddexaad bay kusoo noqonno. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirku si ujeeddada socodka uga hadla haddii la idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaanka iyo madaxda muxuu ahaay dowladda kala duwan oo gobol degmada joogta iyo heer gobolba iyo kalluumaysatada dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan nidhi horta mar haddaa magaalada soo gasheen yaa iska fadhiisanina, horta dadkiis waraysta, ujeeddada socodkiina u sheega, wixii hawlana markaa kadib baynu maaragtay aynu sii geli doonaayo u samaysanaynaa waqti. Aad baa u mahadsantihiin suldaanka iyo reer Mayrba. Aniga Mayr waa markii iigu horreysay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan marar badan dambe nimaadno. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa, saad la socotaan, dee wasaaraddu baddan bay ku shaqo leedahay oo baddaas inaanu maaragtay kalluumaysatada iyo annagu iska warramo socodka loo badiyo. Berigan wasaaradda imaa idhi maxaa looga dhigay muxuu ahaa Hargeysa muxuu ahaa xarunta in Berbera laga dhigo oo kale ama meel maaragtay muxuu ahaa xarun kalluumaysiga ayay ahayd. Haddana inaan shaqadeeda u badinno ayay noqonaysaa haddii Alla idmo. Marka u horreysa inaan xog hello baanu u socon, sababtoo xogta aanu hello waxay noo dhisaysaa talada iyo shaqada iyo nidaamka aan hadhow aan ku talagelayno. Mayr maxaa laga talagelayaa, maxaa ka jira, maxay doonya haystaan, maxay u cadilan yihiin, maxaa dhibaato haysta, maxaa wax lagala qaban karaa, maxay iyagu qabsan karaan, maxaa dowladdu uga baahan tahay. Waxa inaan marka hore aan horta xogtii horta inaan xogta ururino. Socdaalkan xooggiisu waa xog ururin. Xogtana waa la qorayaa, laash walba iyo cid walbana waa la qorayaa. Taas waa taas. Qodobka kale, wixii yar aan hayno hadda oo qalaba oo qaybina aan sugayno, qaybina hadda Berbera taallo, inaan soo marro degaankii oo degaan walba ogaano waxa ay qalab iyo haystaan iyo waxyaabaha sida ay wax loo siin karo. Wax weyn lama heli karo mar, waad ogtihiin oo dee wasaaraddu tabar saasoo badan ma leh. Marka ama dad aan ka soo barino ama dowladda xoogaa laga soo xagay wuxuun maaragtay hala keeno. Waxbaan isku soo jacburinaynaa shabaag iyo muxuuha qalab kalluumaysi iyo matooro yar yar oo dhowr aan badnayn iyo wax deegaankeenna deeqi kara iyo kalluumaysadii deeqi karana maaha. Marka waxaan rabnaa inaan magaalo walba xoogaa xus la siiyo. Xoogaaga xuska la siinayo waxa weeye idinkaa isu warhaya sida loo kala liito. Annagu haddaanu wax keenno, waxaanu keenno idin wada gaari maayaan, idinkaa ogaan kara sida loo kala liito. Waxaanu rabnaa guddi muxuu ahaaye markii qoraalka la dhammeeyo oo laash walba la qoro iyo kuwa xitaa muxuu ahaaye ku kalluumaysta lugta la qoro kadib, marka in aad leedihiin cid guddi ah oo ama iskaashata ah oo idin wadatasha oo wixii loo dhiibo oo iyagu yidhaahdo hebel iyo waxa dambe anna marka dambe aan keeni doono. Haddii aanan soo raacino inaanu cid aan u soo dhiibno idhaahno dadkiina waka wixii idinku liitaan idinkaa yaqaano. Maanta intii la siiyey, xilliga dambe wax imanayaan, qolada kalea la siin doona, xilliga dambe qolada kalea la siin doona. Taas waa taas. Wixii sharciga oo maaragtay nidaamka badda ah, innagu maraakiibtiina waa iska joojin waa weyne, doonyihiina waxaynu nidhi aynu sharci u samayn, ama Yaman ha noqdeen ama Eeraaniyiin ha noqdeen, cid kasta ay noqdaan oo aan dhibaato kalluumaysan u keenayn, waxaanu rabnaa inaynu si sharciga ula dhaqanno. Weliba mustaqbalka dambe innaga qorshaheennu waxa weeye, halkan hadda shirkado waaweyn baa yidhi waxaanu ka dhigaynaa muxuu ahaa qaboojiyaal baan keenaynaa, innagu qaboojiyaal baan keenaynaa, bardhaliyaal baan keenaynaa, mashaariic baan ka fulinaynaa. Shirkad noo timi mar hore oo aan diiwaan gelinay oo Buntos la yidhaahdo, inay idin yimaadeen waa laga yaabaaye, ilaa mashruuc 5 milyan ku aysaanu ka hirgelaynaa bay yidhahdeen halkan. Hadday inoo yimaadaan oo innaga inoo kacdo baddeennu oo kalluumaysateedeennuna ay badda gasho, meel wax dhigato hesho, u baahan mayno innagu Yamaniin iyo Eeraan iyo cidna inay inoo timaado. Cid walba waxaynu horaynaa raalli ahaada, dhulkiinna aada. Laakiin intaa hore aynu hadda iska nahay maaragtay eena waxba inagu haysan oo kalluunka inta magaaladaas cunto maahe iyo wax yaroo gaari nin kula carara mooyaan, waxba idinkaa ugu fiican oo hadda kalluun baa lagu raraysaan Ceergaabo.
Intii aanu soo marnay meel wax loogama qaado, meel wax looga qaado haddaad Berbera ka soo dhaaqado helimaysa, Ceeldaraad ka soo bilo meel looga qaado meel ma jirto. Marka dabadeedna iyaguna way iska daayeen, ma cunaan. Intii haddaanu soo soconnay Anqor waana lagu soo casumay, Shalcona waana lagu soo casumay, intaba xoolaana loo qalay. Haddii bad la maraayo bad la isku casumay ahayd moogta. Marka dee idinku fursad fiican baa haysataan, waxyaaba badan baad ku dhaantaan. Laakiin xilliga aynu gaari doonno insha Allahu mar wixii ma wada gaarayna, maalinba inaynu tartiib, annaguna socodkana waa idiin badin doonnaa, hadba waxaanu soo helana waa idiin keenaynaa, waana tabarteenna. Wixii intaa dheer odayaasha iyo guddigiinna inaan iyo maamulka inaan caawis aragno ilaa subaxii. De waa la shaqo tagaa subaxii, waxaan rabnaa inaanna waqti idinka idinka qaadin, laakiin guddiga ama ururka aa leedihiin iyo odayaasha iyo maamulka inaan maaragtay wixii hadda ka wada hadallo. Hadda wax badan ma sidno, in yaroo aan takarta iska soo xejinnay oo haraa ahayd oo bakhaarka oo layd baanu gaari yar ku soo ururinay oo wax dhowr dhowr laash lagaga shaqaysan karo, weliba nooc xun ah oo qola aan aqooni dirtay bay ahayd oo dadkii aan soo marray baa aad maaragtay uguma bogin yeelkeeda. Kolley un dee waa waxaan ka daray kuwaanuba soo marray aan xitaa xabad la soo bixin. Marka haddii waxaanu siisiinay dee way la soo baxayaan xabad iyo laba iyo maalintii way ka qadayn karaan. Marka sidaasaan maaragtay socodka iyagu ahaa. Ilaa berrina insha Allah waa idinla joogaynaa iyo intii hawsha inoo dhammaato. Aad baan u salaamantii. Salaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijyadaasi aanu idiin soo daynay ayaan waxaanu ku eegi doonaa barnaamijyada dambe qaybihii kale ee ay wafdigu soo maray, iyada oo aynu eegi doono bal qalabka kala duwan ee kalluumeysiga ee magaalooyin badan oo xeebaha u qeybiyeen wafdigani iyo hadalada ay halkaasi ka jeediyeen ayaanu ku eegi doonaa barnaamijyada dambe. Laakiin barnaamijkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa filim qaadistii iyo habeyntii Deeq Axmed Aar iyo anoo Cali Saxafiya oo idinkaga tegana intaynu barnaamijyada kale ee gaarka ah ee ku saabsan wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed oo kusoo mareen xeebaha bari ee Somaliland. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.